بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله caaway oo ah habeen arbico ah, taariikhda hijrigu ay tahay 28-kii bishii tobnaad Shawal 1442, oo ku aadan taariikhda miilaadiga ah 9-kii bishii lixaad 2021. Caawa waxaan halkan insha Allahu tacaala isugu nimid inaan ku bilowno oon ku ibtidayno wixii Ilaahay naga karsiiyo subxaanahu wa tacaala, nagana fahamsiiyo fanniga la yidhaahdo siirada, siirada nebiga salawaatu rabbi wa askaa tasliimaatihi calayhi. Wixii Ilaahay naga fahamsiiyo inaan halkan ku ibtidayno ayaan caawa isugu nimid oon ku ballansanayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu tamkiin barakaysan noo siiyo, fahmi barakaysanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo siiyo. Inta aqrinaysa iyo inta akhrisanaysana mid dariiqa nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi iyo hadyigiisa kuwa qaata. Oo siina waxa loo bartaahi sida aan arki doonaahi waxa weeye in awalan la barto dariiqii nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi iyo hadyigiisii oo dhammaystiran, markaa ka bacdina sidii uu u dhaqmi jiray loo dhaqmaahe, markaa kuwa dariiqa qaada inta marka hore fahma haddana qaada inuu Ilaahay naga dhigan Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaan caawa marka halkan insha Allahu tacaala uga hadlaynaa mabaadi'da siirada, mabaadi'ul casharadii siirada ayaan halkan wixii Ilaahay naga fahamsiiya subxaanahu wa tacaala aan kaga hadli doonaa. Haaniyan waxaan halkan uga hadli doonaa kitaabka aan rabno inaan ka bilowno siirada, shiikha iskale, musanifka iskale, kelimaad ka mid ah taariikhdiisa ama tarjamadiisii, kelimaad ka mid a inaan halkan haddana aan ka nidhaahno, annakoo haddii Ilaahay idno ugu talagelayna qeyb tarjamada ka mida oo kitaabka aan kitaabaha ka bilaabaynaa Nuurul Cuyuunku uu markaas dhigay, asagu inta uu dhigay, annakoo ugu talagelayna haddii Alla idna inaan habeen dambe aan insha Allahu tacaala aan si toosa u laqbayno qeybtaas iyadaho tarjamadaahoo Nuurul Cuyuunku uu dhigo. Haddana qeyb kale oo kitaabo kale aan ka soo qaadanayno ayaan caawa insha Allahu tacaala aan dul mari doonaa, Soomaaligeeda dul mari doonaa. Qeybtaasna habeen dambe ayaan laqbayn doonaa insha Allahu tacaala, sida casharka tooska aan u laqbayn doonaa insha Allah. Sababta aan u yeelaynan u kala reebaynana caawa inaan laqbayno ayaa noo qorshaysneed, oo qeybtan dulmaryada oo kutubta kale aan ka qaadanayna iyo tan aan isla laqbayno, laakiin waxaa noo caddaatay kitaabkiina la wada haysan oo maantay dad badan ay kitaabkii soo waayeen amase aysan makansan inay kitaabkii soo helaan. Marka qeyb tarjamada ka mid ahoo kutub kale aan ka soo qaadanana waan dulmari doonaa insha Allahu tacaala. Mabaadi'dana waan dulmari doonaa, ayakana waan sardin doonaa insha Allahu tacaala. Labada qaybood ayaa caawa insha Allahu tacaala ayuu noo noqonayaa bilowga casharkeennu insha Allah. Mabaadi'da cilmu siirada, cilmiga siira la yidhaahdo, mabaadi'ul casharadeedii waxay nooga bilaabanaysaa waxaa la yidhaahdo tacriifu siira luqatan wa istilaaxan.
Horta siira maxaa la yidhaahdaa? Xagga luqada carbeed maxaa siira lagu yidhaahdaa? Xagga isdilaaxa culammada islaamkase maxaa siira lagu yidhaahdaa? Siira waxaa la yidhaahdaa luqada carbeed waxaa lagu yidhaahdaa addariiqatu, waa waddada la qaado, waddada la qaado ayaa la yidhaahdaa. Sida loo yidhaahdo saara bihim siiratan xasana, wuxuu la qaaday waddo wanaagsan oo waddo wanaagsan ayuu markaas uu qaaday oo u qaaday dadka iyaka. Waxaa kaloo siirada xagga luqada carbeed loo isticmaalaa alhay-atu, qaabka ama qaab dhaqanka na waa la yidhaahdaa siiro, ama qaabka shay u samaysan yahay. Qur'aanka ayaa waxaa ku sugnayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay yidhi sanuciiduhaa siirataha aluulaa, waxaan u soo celin doonaa qaabkeedii hore, ayaan u soo celin doonaa qaabkeedii hore, waa qaabkay u samaysneed oo hore ayaan u soo celin doonaa. Waxaa ka mida macaanida siirada waxaa la yidhaahdaa assunna, oo ayada laftigeedu bimacnaa dariiqati nafsadeedu waa ku timaada sunnada, siira waa la yidhaahdaa. Wasiiratu nabawiyatu istilaaxan, siirada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi xagga isdilaaxa culammada islaamka marka laga hadlayo, hiya tarjamatu alma'huuratu lixayaati annabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa tarjamada ama caddaynta la caddeeyo, macnaha caddaynta la soo guuriyey lagana soo guuriyey noloshii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, xaalaadkii uu ku sugnaa ay soo martay nolosha rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi min wilaadatihi wa bacdaha xataa wafaatihi, laga soo bilaabo nebiga salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi dhalashadiisii iyo wixii ka dambeeyey ilaa wafaadkiisii laga soo gaaro, wixii uu nebigu soo maray oo dhan ayaa waxaa la yidhaha siiratu nabiyina Muxamedin sala allahu calayh wasalam. Kelimada marka siira la yidhaahdaa waxay ka caamsan tahay ama ka guda weyn tahay ama waxa soo dhex gelayaahi ay ka badan yihiin kelimada la yidhaahdo assunna. Sunno kelimada la yidhaahdo ayay ka guda weyn tahay oo waxa soo gelayaa ay ka badan yihiin, waxayna ka khaasan tahay oo iyadu ay ka kooban tahay ama waxa soo gelayaahi ay ka yar yihiin kelimada taariikh la yidhaahdo. Kelimaadkaas saddexdaa waxaa ugu caamsan kelimada taariikh la yidhaahdo, waxaa ku xigta kelimada siira la yidhaahdo, waxa ugu guda yar ama ugu khaasan kelimada la yidhaahdo assunna. Siira waxaa la yidhaahdaahi waxa loo dejiyey mowduuceedu waxa weeye cilmiga siirada la yidhahdo waxaa loo dejiyey huwa taariikhu xayaati annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga noloshiisa taariikhdii laga diyaariyey weeye, wa macrifatu maraaxili dacwatihi wa jihaadihi wa tacaaliimihi wa hadyihi, iyo marxaladihii kala duwanaaye ay soo martay nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi yeeristiisa uu dadka towxiidka ugu yeerayey iyo jihaadkii uu gaalada la galay iyo tacaaliimtii diinta islaamka uu dadka barayey iyo dariiqiisii uu qaaday oo muslimiinta u qaadsiiye dhammaantiis. Waa waxaa la yidhaahdo mowduucu cilmi siira, wixii loo dejiyey uun intaa in la ogaada cilmi siirada wixii loo dejiyey. Samaraadka ama miraha laga guranayo cilmiga siirada la yidhaahdo laga guranayaahi waxaa weeye fahmu shakhsiyati arasuuli. Waa awalan miraha laga guranayo cilmiga la yidhaahdo cilmu siira waxaa weeye fahmu shakhsiyati arasuuli, Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi qofka uu ahaa in dadka laga garto, kumuu ahaa horta dadka in laga fahmo shakhsiyadda rasuulka. Looma jeedo markaas Wiilkii Quraysheed ee Aamina binti Wahbi ay dhashay ahaantiisa looma jeedo, laakiin waxaa loo jeedaa nubuwadiisii iyo risaaladiisii iyo hadyigiisii iyo dariiqiisii iyo bicadiisii iyo diintii islaamka waxqabadkii u qabtay fii khilaali xayaati min khilaali xayaatihi, asaga noloshiisa dhexdeedii waxa ay ku sugneed, wa duruufihi alatii caasha fiiha, iyo xaalaadkii nebigu uu ku noolaayay intaa uu soo maray in la fahmo. Awalan waxa weeye waa qodob ka mid a hamaraatu cilmi siira, in la fahmo Nebiyullaahi Moxamed midka uu ahaa. Hamarada labaad ee laga faa'iidaysanaya cilmiga la yidhaahdo cilmu siira waxa weeye an yajida alinsaanu bayna yadayhi suuratan lilmathali alaclaa fii kulli sha'nin min shu'uuni alxayaati alfaadila. Waa in uu markaa insaanku, an yajida alinsaanu bayna yadayhi suuratan lilmathali alaclaa, waa inuu insaanku hortiisa ka helo, insaanku hortiisa inuu ka helo muuqaal u sugnaaday tusaalaha sare oo dhinac walba ku sarreeyey, oo qayb walba oo qaybaha nolosha aadamiga qayb walba oo ka mida, jaanib walba marka laga fiiriyo, tusaalihii sare oo dhinac walba ku sarreeyey inuu muuqaalkiisii suuraysto. Tusaale ahaan, Nebiyullaahi Moxamed salawaatuullaahi wasalaamu calayhi marka laga sheekeeyo qof ayaad suuraysanaysaa, sifaadkiisii oo dhanna marka la sheego, qofkii oo suuradiisii oo dhammaystiran ayaa kuu soo baxaysa. Markaas suuradii oo dhammaystiran ayaa kuu soo baxaysa. Marka tusaalaha sare oo caalamka ugu sarreeyey oo ah Nebiyullaahi Moxamed inuu qofku suuradiisii hortiisa ka helo, si uu markuu helo sidii uu dhaqmi jiray, siduu u noolaa, siduu khalqiga ula dhaqmi jiray, khaaliqa mucaamaladiisii siday ahayd, dhammaanteed markii uu helo suuradaas iyada ah oo uu ka akhristo, sida aan arki doonna, awalan Qur'aanka, haaniyan xadiidka nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, iyo haalisan taariikhda islaamka markuu ka akhristo, inuu asagu sidii oo kale u dhaqmo, kay yajcala minha dastuuran yatamasaku bihi, si uu uga dhigto dastuur uu qabsado, wayasiiru calayhi, weliba uu dastuur uu ku socdo oo uu ku dhaqmo si uu uga dhigta bilow. Walaa rayba ana alinsaana mahma baxatha can mathalin aclaa fi naaxiyatin min nawaaxi alxayaati fainahu waajidu kulli dalika fi xayaati rasuuli. Waxaan shaki lahayn mar walba oo insaanku uu baaro tusaale sare, uu baaro dhinac kasta oo dhinacyaalka nolosha aadamiga ka midana ku sarreeya, markuu baaro wax dhinac walba oo sara sarreeya, ama dhinac walba oo sharaf leh, ama dhinac walba oo qiimo leh, ama dhinac walba oo qaali ah oo islaamka wax u tar u leh ama bani aadamka ama xayaatada aadamigaba waxtar u leh, wuxuu ka helayaa noloshii Nebiyullaahi Moxamed buu ka dhex helayaa. Markuu taariikhdii Nebiyullaahi Moxamed akhriyo, wax waxtar leh oo dhan noloshii Nebiyullaahi Moxamed buu ka helayaa. Maaha aakhirada kaliya wax wax u taraya, waxa adduunka wax taraya, waxa aadamiga qiimo u leh, waxa ay ku badbaadayaan, waxa ay sharafkooda iyo diinkooda iyo caqligooda iyo ay ku badbaadayaan, dhammaan wuxuu ka dhex helayaa Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi noloshiisii. Sidaa darteed, maadaama laga helayo wax walba oo aadamiga waxtar u leh noloshii Nebiyullaahi Moxamed laga dhex helayo, wax walba oo aadamigu uu ku badbaadaya adduunyadiisa ama aakhiradiisa uu ku badbaadaya noloshii Nebiyullaahi Moxamed maadaama laga dhex helayo, ayuu Ilaahay wuxuu ku addoonsaday thaqalaynka inay Nebiyullaahi Moxamed ku daydaan, oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana." Waxaa idinkugu sugnaaday Nebiyullaahi Moxamed, waxaa idinkugu sugan nolol, macnaha dayasho wanaagsan ayaa idinkugu sugan, dayasho wanaagsan. Meel walba oo Nebiyullaahi Moxamed sidiisaba taaka uu qaado aadami oo uu ka raadiyo wax uu ama noloshiisa adduunyada qiimo u leh, ama noloshiisa aakhirada qiimo u leh, ama sharaf u leh, ama waxtar u leh, wax allaaliya wixii waxtari lahaa noloshii Nebiyullaahi Moxamed uu ka dhexelaya. Meel kale oo markaa laga raadiyo, dariiq kale oo badbaadadii iyo sharafkii iyo horumarkii laga raadiyaa maba jiraba. Samarada saddexaad ama shayga midhaha saddexaad ee laga guranayo barashada Taariikhda rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi ama siiradiisa waxa weeye an yajida alinsaanu fii daraasati siiratihi sala allahu calayh waaalih wasalam maa yuciinuhu calaa fahmi kitaabi illahi wa tadawuqi ruuxihi wa maqaasidihi. In uu insaanku helo aqrinta uu cilmiga siirada aqrinaya inuu ka dhex helo wax ku gacan siiya, ugu kaalmeeya kitaabka Ilaahay garashadiisa subxaanahu wa tacaala, iyo inuu dhadhamiyo ruuxda Qur'aanka, ruuxda kitaabka Ilaahay inuu dhadhamiyo iyo waxa looga jeedo kitaabka Ilahay, waxa looga jeedo inuu dhadhamiyo. Dhammaan markuu siirada akhriyo wuxuu fahmayaa Qur'aanka macaanidiisii dhammaanteed, wuxuu fahmayaa dhaqanka Nebiyullaahi Moxamed buuba Qur'aanka macnihiisii ka faa'iidaysanayaan. Sababtu Caaisha binti Abi Bakri ayaa nin inta u yimid uu wuxuu yidhi: "Caaishay, Nebiyullaahi Moxamed dabeecaddiisii iiga sheekee." Markaasay waxay ku tidhi: "Awamaa taqra'u lqur'aana? Miyaadan Qur'aanka aqoon?" bay tidhi. Markaa wuxuu yidhi: "Qur'aanka waan aqaanaa." "Kaanat khuluquhu lqur'aana," bay tidhi. Dabeecadda nebiga waxay ahayd Qur'aanka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wixii uu fara ayuu fartoomi jiray, wixii uu ka reebana wuu ka reebtoomi jiray. Qur'aanku wixii uu wax allaali wixii Qur'aankaas uu tilmaamo, wax allaali Qur'aankaas waxaad ku aragto, kaa unbaa dabiicaddii Nebiyullaahi Moxamed. Sidaa darteed dhaqanka nebigu wuxuu ahaa midka iyo noloshiisa dhammaanteed waxay ahayd mid ka turjumaysa calaa fahmi kitaabillah. Markaad akhriso marka dhaqankii Nebiyullaahi Moxamed, waxaad ka helaysaa kitaabka Qur'aankaba inaad garatood fahamto macaanida iyo maqaasida iyo ruuxda iyo ujeeddada laga leeyahay inaad fahamto Qur'aankii. Samrada afaraad waxa weeye oo midhaha laga guranaya ka mida waxa la yidhaahdo siirada aqrinteeda, an yakuuna lada almucallimi waaddaaciyati alislaamiyi numuudajun xayun can daraa'iqi tarbiyati wa tacliimi. In uu qofka mucallimkaa ee dad waxbaraya ama daaciga ah ee dad ugu yeeraya diinta Islaamka ugu yeerayaahi in uu helo kaambiyoon nool, kaambiyoon nool inuu helo oo dariiqii tarbiyada iyo dariiqii tacliimta inuu kaambiyoon nool helo. Maalin walba qaabkii uu dad wax u bari lahaa, qaabkii uu diinta Islaamka dadka ugu yeeri lahaa, qaabkii uu diinta Islaamka dadka u fahamsiin lahaa, qaabkii sahlanaa ee dadka uu u soo dumi lahaa, in uu ka helo hadyigii iyo dariiqii rasuulka iyo dhaqankiisii inuu ka fahmo, waa midho laga guranayo in la akhriyo xayaatadii rasuulka iyo siiradiisii salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Sababtu wuxuu ahaa Nebiyullaahi Moxamed mucalliman naasixan, waxbare khayr miiro ah, wa murabbiyan faadilan, iyo tarbiyeeye aad u fadli badan. Kama uusan gaabsan dadaalkiisa inuu dariiqa ugu wanaagsan oo tarbiyada iyo tacliimta inuu dadka baro Nebiyullaahi Moxamed kama uusan gaabsan. Markaan himaartii intaa markaan ku soo gaabsanno cilmu siirada, afartaa qodob markaan ku soo gaabsanno, nisbada cilmiga siirada marka loo nisbeeyo ama loo fiiriyo ama loo aaneeyo culuumta kaleeto, markii loo fiiriyo maxaa ka dhaxeeya cilmiga siirada iyo cilmiga taariikhda? Ayaa waxaa la yidhi baynahumaa cumuumun wa khusuusun mutlaqun. Cumuum iyo khusuus mutlaqa wixii loo yaqiinay ayaa wuxuu ka dhaxeeyaa cilmiga siirada iyo cilmiga taariikhda. Sababtu waxaa weeye fa kullu siiratin taariikhun, siiro dhammaanteed waa taariikh, walaysa kullu taariikhin siira. Laakiin siiro dhammaanteed, taariikh dhammaanteed ayadu siiro maaha, taariikh oo dhani siiro maaha. Marka fasiiratu juz'un muhimun min ataariikhi, siiradu waa qeyb muhiim ah oo ka mida cilmiga taariikhda, liannahu yatacallaqu biafdali shakhsiyatin caashat, wuxuu ku saabsan yahay oo ku tacalluqaa shakhsiyaddii ugu wanaagsaneed ee adduunka soo martay buu cilmiga siiradu ku saabsan yahay. Marka fasiiratu acamu min asunnati annabawiya, sunnada nebiga marka laga hadlayo horay baan usoo sheegnay way ka caamsan tahay sunnada nebiga, way ka caamsan tahay siiradu. Wa akhasu min ataariikhi, taariikhdana khaas way ka khaasan tahay.
Ama binisbati lilculuumi alukhraa fa baynahum tabaayunun waadix. Laakiin marka culuumta kaleeto siirada iyo taariikhda aanay, siirada markii loo fiiriyo sunnada iyo taariikhda culuumta aan ahayn markii loo fiiriyo, kala fogaansho unbaa ka dhexeeya baa layidhi. Fadliga cilmiga siiradu uu leeyahay waa macrifatu siirati sayidi albashari, in la aqoonsadoo la barto dhaqankii Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, khalqiga kii ugu madaxsanaa dhaqankiisii in la barto ayaa markaas fadligiisii noqonaya. Waadica cilmu siirada, cilmigan siirada la yidhaahdo, qof maa ugu horreeyo oo islaamka ka hadlay? Ninkii ugu horreeyo cilmiga siirada nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi tadwiiniyey, diiwaan geliyey, qoraal ku sameeyey, yaa ugu horreeye horta ka hadla haddii la yidhaahdo? Ciddii ugu horraysoo ka hadasha sidaan aragno oo aan arki doono wuxuu noqon doonaa Qur'aanka ayuu noqon doonaa. Taaniyan waxaa ka hadlay isla Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi nafsadiisa. Taalitan waxaa ka hadleen asxaabu rasuulillaahi, laakiin yaa tadwiiniyey, yaa diiwaan geliyey, yaa kutub ka qoray? Marka jaanibkaas laga hadlayo, waadicu cilmi siirati waa Moxamed ibni Isxaaq ninka la yidhaahdo. Moxamed ibni Isxaaq kumuu ahaa? Moxamed ibni Isxaaq ibni Yasaar Alqurashi Almutalibi baa la yidhaha ninka isaga ah. Saaxibu almaqaazina wuu ku xeeldheeryaha magaca isaga, wuu ku caan buu wuxuu ku yahaa saaxibu almaghaazi. Waa saduuq markaas ka mid ah dabaqadda khaamisada ah ee muxadisiinta ka mid ah. Waa kow. Moxamed ibni Isxaaq ayaa ugu horreeyey baa la yidhaahdaa nin kitaaba ka qora cilmiga siirada. Wahadaba kitaabahu Cabdulmalik ibni Hishaam. Kitaabkiisa waxaa tahdiibiyey, waxaa saafi yeelay, waxaa tanqiixiyey, waxaa intii nadiifka ahayd ka soo soocay Cabdilmalik ibni Hishaam. Ibni Hishaam ninka loo yaqaano, Ibni Hishaam baa loo yaqaanaa. Kitaabkiisana waxaa loo yaqaanaa, waa kutubta siyirka oo hadda la hayo kuwa ugu waaweyne, Siiratu Ibni Hishaam baa loo yaqaanaa kitaabka isaga ah. Waxay ku magacaabeen Moxamed ibni Isxaaq ninka la yidhaahdo bacdi culammada ka mid ihi waadicu cilmi siirati, cilmiga siiradaba kii dejiyey ayay culammada qaarkeed ugu yeedheen. Wain kaana yuujadu man allafa qablahu kutuban min asiira, kutuban fi siira, haba la helo dad asaga ka horreeyey oo kutub siira ah qorayba ha la helo. Oo kutubta siirada dadka asagoo ka horreeyo qoray yaa ka mid ahaa? Curwa ibni Zubayr baa ka mid ahaa, taabiciga la yidhaahdo Curwa ibni Zubayr ibn Alcawaam Al Asadiy Almadani, oo dabaqadda haalitada asagu ka mid ah, dhintay 94-tii hijriyada. Ninka isaga Asma binti Abibakri wiilkeedii wuxuu ka mid ahaa dadkii siira, cilmi siira ah qoray oo siirada rasuulka wax ka qoray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ahaa khaliifadii la dhihi jiray Cuthmaan ibni Cafaan wiilkiisiyo Abaana bni Cuthmaana bni Cafaan, Cuthmaan Asayid Cuthmaan ibni Cafaan wiilkiisii ayaa ka mid ahaa cilmiga siirada dadkii wax ka qoray ka mid ahaa. Wuxuu dhintay sayidka isaga ahi Abaan ibni Cuthmaan ibni Cafaan 105-tii ayuu dhintay hijriyada. Waxaa ka mid ahaa dadkii cilmiga siirada wax ka qoray taabiciga la yidhaahda Wahbi ibni Munabbih oo asagu 110-kii dhintay. Kulligoodba waxay ka horreeyeen Maxamed ibni Isxaaq bay ka horreeyeen, saaxibu almaghaazi way ka horreeyeen. Laakiin maa katabahu haaulaa'i lam yasil ilayna. Raggaasu kutubtii ay qoreeni kutub hadda adduunka ku faaftay oo na soo gaartay maahan. Sida ninka la yidhaahdo Maxamed ibni Isxaaq kutubtiisa ay u faafto adduunka ay u kala gaartay, adduunku maysan kala gaarin. In yar oo waxaa laga arkay Imaamu Dabari uu soo gudbiyey oo Wahbi ibni Munabbi xaggiisa uu ka soo gudbiyey unbaa laga arkay baa layidhi. Cilmiga siirada magaciisu waa cilmu siirana waa la yidhaahdaa, cilmu siyarna waa la yidhahdaa, cilmu lmaghaazina waa la yidhahda magaciisa marka laga hadlayo. Cilmu lmaghaazi waa cilmigii duulimaadyada nebiga salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Masaadirtiisa, ilaha laga qaadanayo cilmiga siirada, ilaha laga qaadanayo waxaa la yidhaha almasaadir alasliya iyo walmasaadir alfarciya ayaa la kala yidhaahdaa. Ilihii asalka ahaa iyo ilaha farciga ama takmiilina waa la yidhaha, kuwa farciga takmiilina waa la yidhahdaa. Masaadirta asliga ah.
Waxaa ka mid ah maqtubisa min alqur'aani alxakiimi, qur'aanka magafaha ah wixii laga qaatay, qur'aanka magafaha ah wixii laga qaatay baa ka mid ah. Wa ina ahama maa fii siiratihi sala allahu calayh waali wasalam wa awhaqaha wa akharaha sixatan huwa maqtubisa min alqur'aani alxakiimi aladi laa ya'tiihi albaadilu min bayni yadayhi walaa min khalfih tanziilun min xakiimin xamiid. Waxa ugu muhiimsan siirada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, waxa loogu kalsooni badan yahay, waxa ugu sixada badan waa wixii laga qaatay qur'aanka magafaha ah oo baadil uusan imaanin isaga hortiisa iyo gadaalkiisa uusan ka imaanin, oo ilaaha casiiska ah oo xamiidka ah xaggiisa laga soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Qur'aanku wuxuu nooga qisoonayaa annaka korkeenna jamiica manaaxi siirati annabawiya, dhinacyadii siirada nebiga dhammaantood ayuu qur'aanku nooga qisooday, qur'aanku nooga sheekeeyey, wa darafan min xayaatihi, iyo noloshiisii qayb ka mida qabla nubuwa, qayb noloshiisii ka mida qabla nubuwana qur'aanku wuu nooga sheekeeyey. Kutubtii horena way ka hadleen. Masdarka taaniga ah ama isha labaad ee laga qaadanaya siirada rasuulka laga qaadanayahi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi waa kutubu alxadiisi, waa kitaabaha xadiidka. Wa hiya kutubun xufidat lanaa min aqwaali nabiyi sala allahu calayh waali wasalam wa afcaalihi wa axwaalihi maa yabluqu minhu 1000 xadiisin. Kutubta xadiidka ayaa waxaa ku jirta aqwaashii nebiga iyo axwaashii nebiga iyo afcaashii nebiga ee asaga shakhsiyadiisa ku saabsaneed, ee asaga gaar ahaan siiradiisa ku saabsaneed, wax 1000 xadiid ka badan ayaa naga soo gaaray oo lasoo xafiday oo kutubta xadiidka ku taalla, 1000 xadiid wax ka badan. Waa masdarka labaad oo laga qaadanayo cilmiga siirada laga qaadanayo. Masdarka aalidka ama isha saddexaad ee laga qaadanayo cilmiga siiradu waa kutubulmaqaasi, waa kutubta duulimaadyada nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh ka hadlaya. Wa mucdamu maa fiiha dikru alghasawaati annabawiya, kutubtaas waxa ugu badan ee dhexdeeda ku suganina waxa weeye waa duulimaadyadii nebiga in la sheego salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Waqad tatadamanu umuuran ukhraa, waxaa suurtagal ah inay ku dhex jiraan arrimo kale, inay ku dhex jiraanna waa suurtagal. Wa min almusanafaati alqadiimati fi lmaqaazi maqaazi Curwat bni Zubayr, kutubta maqaasida ee ugu horreeyey oo la qoray oo duulimaadyadii nebiga ka hadlayana Curwa ibni Zubayr ibn Alcawaamkii hadda aan soo sheegno, Asma binti Abi Bakri wiilkeedii, kitaabkiisii ayaa kutubtiisaa ka mida. Masdarka raabica ama isha afaraad ee cilmiga siirada laga qaadanayahi waxa weeye waa kutubu taariikhi alislaami, kutubta taariikhda islaamka ka hadasha ee taariikhda caamka ah islaamka si guud ahaaneed kutubta ka hadasha ee mar walba lagu bilaabo bisiirati nabawiya. Mar walba uun qof walbaoo siiro aqrinaya ama qorayaahi, kitaab ka qorayaahi, wuxuu ku qasban yahay inuu siirada Nebiyullaahi oo islaam ah, siira islaamiya ah, inuu markaas ta nebiga inuu ka bilaabo salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kutubta loogu kalsoonida badan yahana waxaa ka mid a dabaqaadka Ibnu Sacdi sheikha la yidhaahdo, iyo Taariikhu Rusuli walmuluuki uu iska leeyahay Abi Jacfar Altabari uu leeyahay, iyo Taariikhu Lkabiir iyo Taariikhu Sagiir oo uu leeyahay Moxamed ibn Ismaaciil Albukhaari. Kutubta ayaa ka mida kuwa loogu kalsooni badan yahay. Masdarka khaamiska ama isha shanaad ee kutubta markaas ee macnaha laga qaadanayo cilmu siirada waxa weeye kutubu dalaa'ili, kutubta la yidhaahdo kutubu dalaa'il, nebinimada kuwii tusaalaynayey, nebinimada Nebiyullaahi Moxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh kuwii tusaalaynayey. Alkutub alatii ulifat fi lmucjizaat, waa kutubta loo alifay mucjizaadkii nebiga, wa tusamaa bikutubi dalaa'ili baa la yidhaahdaa. Waxaa ka mida Dalaa'ilu Nubuwa lilbayhaqi baa ka mida, Imaamu Albayhaqi kitaabkiisa Dalaa'ilu Nubuwa la yidhaahda ayaa ka mida. Masdarka ama isha lixaad ee laga qaadanayo siirada nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxaa weeye waa kutubu shamaa'ili, akhlaaqdii rasuulka kutubta ka hadlaan salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa hiya maqsuuratun calaa dikri akhlaaqi nebiyi, waxay ku gaabantaha kutubta kutubu shamaa'ilka la yidhahdo akhlaaqdii Nebiyullaahi Moxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh iyo dabeicadiisi iyo dhaqamadiisii uun oo laga hadlo iyo caadaadkiisi iyo fadaa'ishiisii. Marka.
Waxaa fahadihi min almasaadir alasliyati lisiirati annabawiyati wa min almasaadir alfarciyati aw atakmiiliya. Waa kow. Waxaa ka mida macnaha masaadirta farciga ahna waxaa ka mida kutubu aladabi, kutubta aadaabta, wadawaawiin ashicriya, iyo diiwaanada gabayga, wa kutubu alrijaali, iyo cilmigu la yidhaahdo cilmu rijaalka kutubta uu ku yaallo, wataraajimi wa kutubu taraajimi, taariikhda culammada islaamka kutubta dhigayaan ayaa ka mida bilu. Xukumka shaaricu uu ugu talagalay, sharci dejiyaha xukumka uu ugu talagalay cilmiga siiradana waa fardu kifaaya inuu yahay, oo in laga helo mujtamaca dad yaqaana cilmigaas siirada, dad yaqaana in laga helaa bilu. Masaa'ilka ugu dambayn masaa'ishiisu waxa weeye cilmiga siirada waa xayaatu nabiyi sala allahu calayh waali wasalam wa sifaatuhu wa ghasawaatuhu wa mawaaqifuhu buu yidhi. Waa nebiga salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi noloshiisii iyo tilmaamihiisii iyo duulimaadyadiisii iyo mawaaqiftiisii, meelihii uu nebigu tegay oo uu istaagay oo uu camal ka qabtay acmaasha islaamka ka mida in looga hadlo intaa weeya buu yidhi. Waxaan intaa kaga gaabsanaynaa waxa la yidhaahdo mabaadi'u alcashara lisiirati annabawiya salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Intaa ka gadaal, siiradu ayada ayaa waxay ka horraysay xagga qoraalka, aan ku idhaahdo sunnada, aan ku idhaahdo meeshii ay markaas aan kaga hadlaynay sunnada iyo markaa ayay ku habbooneede. Sunnadu ayada ayaa waxay ka horraysay. Ta'tii kitaabatu siirati nabawiyati min xaysu tartiibi zamaniyi fi darajati athaaniyati binisbati likitaabati sunnati annabawiya. Waxay ku imaanaysaa siirada nebigu salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi martabada labaad marka laga hadlayo sunnada, oo aan nidhi siirada way ka khaasan tahay, way ka khaasan tahay aan nidhi. Sunnada qoraalka waxaa ku horreeyey sunnada iyo siirada waxaa ku horreeyey sunnada ayaa ku horreysay, sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Falaa jarama anna kitaabata nebiyi, waxa aan shaki lahayn nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi sunnadiisa qoraalka la qoray, ay alxadiidi nabawiyi baa looga jeedaa sunnadii ee kaanad asbaqa min kitaabati siira. Waxaan shaki lahayn in ay ka horraysay siirada qoraalkeeda sunnadu inay ka horraysay, wax shakiya ma laha bilwey. Waa kow. Gaar ahaan id sunnatu bada'at kitaabatuha kama huwa macluumun fii xayaati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Sunnada qoraalkeeda waxaa la bilaabay Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh oo jooga, Nebiyullaahi Moxamed oo jooga, biidnihi baana lagu bilaabay. Nebiyullaahi Moxamed fasixiisii ayaa lagu bilaabay. Kabacdi markii ay fahmeen, bal biamrin minhu sala allahu calayh waali wasalam, weliba fasax kaliya ma ahayne amar cad buu ku bixiyey nebigu. Wadalika bacda an idma'anat ilaa asxaabihi qad tanabahuu lilfaariqi alkabiiri bayna usluubay alqur'aani almucjizi walxadiidi alnabawiyi albaliiqi. Markay asxaabu rasuulillaahi kala fahmeen oo nebigu u ogaaday inay kala fahmeen usluubka ama qaabka qur'aanka iyo qaabka xadiidka mar inay kala fahmeen markuu ogaaday, nebigu wuxuu amray in la qoro axaadiista, in la qoro. Waxaa soo aroortay Cabdullaahi bni Camar ibn Alcaas, saxaabigii la dhihi jiray, ayaa wuxuu ahaa karaaniga rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Dabeecadihiisa waxaa marka ka mid aheyd inuu qoro wax walboo afka rasuulka ka soo baxa inuu qoro ayaa dabeecadihiisa ka mid aheyd. Ayaantii dambey saxaabadu inta la yaabeena waxaa la yidhi, war adigu miyaad waalantaha? La yidhi, wax walba waa iska qoraysaa oo afka nebiga ka soo baxa. Nebigu waa bani aadam, mararka qaarkood wuu xanaaqayaa, mararka qaarkood wuu raalli noqonayaa, mararka qaarkood wuu kaftamaya, wax walba ma iska qoraysaa, seed leedahay baa la yidhi. Markaasuu asaga qudhiisu inta shakiyu wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, sidaa ayaa la i leeyahay, maxaan qoraa? Markaasuu rasuulku afkiisa inta farta ku taagay buu wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartaan kan wax aan xaq ahaynu ka soo baxayn, wax walba ka soo baxa qor buu yidhi, wax walba oo ka soo baxa qor buu yidhi, wax aan xaq ahayn Ilahay baan ku dhaartaysan ka soo baxayn. Sidaa ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka ama kitaabatu xayaati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam wa maqaasihi bisuuratin caamatin faqad jaءa dalika muta'akhiran Can ilbad'i bikitaabati sunna, ama in la qora buu yidhi nebiga noloshiisii salawaatullaahi wasalaamu calayh iyo waxa ku saabsan duulimaadyadiisii si guud ahaaneed in loo qoro, arrinkaasu wuxuu ka dambeeyey sunnada ama axaadiista rasuulka qoritaankeedii ayuu ka dambeeyey. Wain kaanat asaxaabatu yahtamuuna binaqli siiratihi wa maqaasiihi shifaahan, haba ahaadeen asxaabu rasuulillaahi kuwo u murga oo ku dadaala inay soo guuriyaan siirada rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyo maqaasidiisii si mushaafaha ah oo wadahadal ay ku soo guuriyaan iyo faruuryootan. Marka sidaa ayay markaas u qori jireen. Markaasuu wuxuu ku yidhi shiikha kitaabkan iska lihi waa shiikhii la odhan jiray Maxamed Saciid Ramadaan Buuti: walacalla awalu man ihtama bikitaabati siirati nabawiyati cumuuman huwa Curwatu bnu Zubayr, sidaan hore usoo sheegnay, iyo Abaan bni Cuthmaan iyo Wahbi ibni Munabi iyo Shuraxbiil ibni Sacdin iyo Moxamed ibni Muslim Azuhri, raggaas oo dhan. Marka raggaas oo dhani waxa weeye waa muqadimadii waxaa lagu tiriyaa: walaa rayba fi muqadamati man ihtamuu bikitaabati siirati nabawiyati kama tucaddu kitaabatuhum daliicatan. Raggaas waxay ahaayeen horseedkii qoraalka siirada nebiga ayay raggaasoo dhani ahaayeen. Intaa markaan kaga gaabsanno mabaadi'ul casharadii siirada, waxaan kelimaad ka taabanaynaa kitaabka aan rabno inaan casharkeenna ku bilowno oo la wada haysto oo la yidhaahdo Nuurulcuyuun. Kitaabka la yidhaahdo Nuurulcuyuun ayaan waxaan kelimaad ka taabanaynaa, kelimaad yar waxaan ka taabanaynaa haddii Alla idmo, oo aan Soomaali ahaan ku dul maraynaa shiikha iskale taariikhdiisii. Kitaabka isagaa waxaan ku doorannay inaan ka bilowno. Horta waa kitaab mukhtasar ah, kitaab mukhtasara weeye. Kitaabkii asaga laga soo gaabiyey waa kitaab weyn oo wuxuu ahaa laba mujallad oo dakhmiya ayuu, laba mujallad oo aad u waaweyn buu ahaa. Kani wuxuu ka mid yahay kitaabkii laga soo gaabiyey shuraaxdiisii, 9 mujallad weeye, waa 9 mujallad. Kitaabka laga soo gaabiye matnigiisuna waa laba mujallad oo aad u kuuskuusan weeye kitaabkan laga soo gaabiyey. Marka kii laga soo gaabiyey oo labada mujalladoo waaweyn ahaa sharaxyadiisii kitaab ka mida weeye, oo isla Ibnu Sayidinaasi uu leeyahay. Macnaha kitaabka la yidhaahdo matniga laftigiisa Ibnu Sayidinaasi laga soo gaabiyey, isla isaga, isla shiikha isla leh. Marka shiikha isaga ah siiradiisii ama taariikhdiisii ama tarjimadiisii ayaan kelimaad yar ka fiirinaynaa, Soomaali baan ku dul maraynaa. Midda kitaabka noogu taallana insha Allah habeen dambe ayaan cashar ahaan u laqbayn doonaa haddii Alla idmo. Shiikha la yidhaahdo kitaabka iskale magaciis, kitaabkiisa inuu mukhtasar yahay awalan waan u bilownay oo waan u hormarinay inuu kitaab yar oo mukhtasar ahoo gaabanoo inuu yahay. Haaniyan, kitaab mowduuca laga hadlayo ku faa'iido badan inuu yahana waan u doorannay bilowga. Haalitan, waxaan ku doorannay in barakaysi aan magaciisa barakaysanayna sheikh. Sababtu waxaa weeye magaciisu waa wada Muxamed miiran, intiisa badan Muxamed miiran weeye. 7 Muxamed ayaa tarjamada hadda nooga diyaarsan ku jirta oo ay saddex ka miduhu isku xigto, waa Muxamed. Shiikhu wuxuu ahaa marka barakaysi aan magaciisaas barakaysanayno, maadaama magacii nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu aad ugu tiro badan yahana, waan u doorannay inaan kitaabkiisa dooranno, aan kitaabaha siirada ka bilowno. Shiikha waxaa la yidhaahdaa Muxamed ibni Muxamed ibni Muxamed ibni. Qaraa'ibta waxaa ka mid ah dadkii nebiga aad u jeclaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi in laga helo qaar 15 Muxamed oo isdhaleen, 15 Muxamed oo isdhaleen oo magac kale uusan u dhaxayn, nin walbaa wiilkiisa Muxamed uu bixinayo, 15 Muxamed oo isdhaleen. Laakiin shiikha saddex Muxamed iyo Muxamedyaal kaleeto kuwa magacyaal kale ku dhex daadsanaa ka dhex buuxda. Waxaa la yidhaha Muxamed ibni Muxamed ibni Muxamed ibni Axmed, waa magac kaloo magacyaalkii nebiga ka mida, ibni Cabdillaahi ibni Muxamed ibni Yaxya ibni Muxamed ibni Muxamed, laba Muxamed oo kale isku xigta, ibni Abilqaasim ibni Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilcasiis ibni Sayid innaasi. Magaca uu caanka ku yahay waa midkaas. Ibni Abilwaliid ibni Almundir ibni Cabdiljabaar ibni Sulaymaan. Kunyadiisa shiikha waxaa la yidhaahdaa Abulfatxi. Waana arki doonnaa xilliga loo bixiyey iyo ninkii uu bixiyey, maalintuu dhashaa loo bixiyey. Abulfatxi waxaa la yidhaahdaa laqabkiisa Fatxudiin. Qabiiladiisu qabiilo reer Yacmuri la yidhahduu ka dhashay. Magaaladiisu Naabulis bay ahayd, Naabulis.
Madhabkiisa fiqhiguna Shaafici buu ahaa. Xaafid cilmi badan oo adiiba oo mashhuura ayuu ahaa shiikha isaga ah. Waxaa la dhalay shiikha isaga ah bisha la yidhaahdo Dilqacda sanadii 671-dii, 671-dii. Wuxuu ka dhashay guri madaxtinimo, magaalooyinkii oo ay degganaayeen guri madaxeed ayuu shiikhaasu ku dhashay. Walaal isaga adeerka wuxuu ahaa nin aad u khayr badan oo hogaamiye diineeda ayuu ahaa. Aabbihiis wuxuu soo galay magaalo waddanka Masar. Shiikha aabbihii wuxuu soo galay waddanka Masar, ayada oo isaga laftigiisa aabbihiis wuxuu ahaa nin shiikha ayuu ahaa, nin shiikha ayuu aabbihiis ahaa. Wuxuu soo galay isaga oo kutub aad u tiro badan sita ayuu waddanka Masar soo galay shiikha aabbihiis. Kutubta uu sitay waxaa ka mid ahaa Musanafu Abi Shayba, waxaa ka mid ahaa musnadkii Abi Shayba, waxaa ka mid ahaa musanafka Cabdirasaaq, waxaa ka mid ahaa kitaab la yidhaahdo maxalli oo kutubta waaweyn oo ummahaadkaa weeye, Tamhiid kitaab la yidhaahdo, iyo Istiicaab iyo Istidkaar iyo Taariikhu Ibni Abi Khaythama iyo Musnad Ulbazaar. Kutubtaas oo dhan ayaa waxay ka mid ahaayeen kutubta uu shiikha aabbihi sitay, Moxamed ibni Moxamed uu sitay. Waxaa la yidhi aabbihii shiikha markii uu dhashay wuxuu soo xaadiriyo u keenay baa layidhi shiikhna dhihi jiray baa layidhi Najiib, oo aad a'immada waaweyn ka mid ahaa ayuu u keenay baa layidhi. Markii uu u keenay qabbalahu wa ajlasahu calaa fakhidihi, intuu dhunkaday buu bowdadiisa ku fadhiisiyey. Wa kannaahu Abalfatxi, markaasuu kunyadaas Abulfatxi la yidhaahdo u bixiyey. Waa dhalashadiisii. Shiikhaa isaga ah oo kitaab kale aabbihii wuxuu keenay sanadkii 4 u ahaa ayuu Shamsidiin Almaqdasi shiikhii la dhihi jiray buu u keenay baa layidhi. Shamsidiin Almaqdasi shiikhii la dhihi jiro sanadii 4 u aheed uu keenay baa layidhi. Markaasuu wa samica cala Alqudbi Alqustulaaniyi, shiikhii Alqustulaani la dhihi jiray, qudbigii Qustulaani la dhihi jiray, kutub lagu dul akhrinayo asagoo 4 jira dhegaystay. Wuxuu ku dul dhegaystay kutub lagu dul akhrinayay Alcizu Alxaraani sheikh la dhihi jiray, Ibni Anmaadi sheikh la dhihi jiray, iyo Ibnulkhiyami sheikh la dhihi jiray. Rag fara badan ayuu dhegaystay baa layidhi, kutub lagu dul akhrinaya asagoo 4 jir ah. Wa dalaba binafsihi wa kataba bikhadihi, wuxuu asagu cilmiga siirada cilmiga wuxuu asagu nafsadiisa u dalbo oo asagu gacantiisa uu wax ku qortay. Wa akthara can asxaabi alkindiy, oo weliba aad uu wax uga qortay ninka la yidhaahdo sheikhii Kindi la dhihi jiray dadkiisii. Rag fara badan wuxuu u rartay baa la yidhi, oo markaa safar uu galay safarka cilmi dalabka Dimishiq magaalada la yidhaahdo, oo uu doonayay inuu kula kulmo sheikh la yidhaahdo Alfakhru bnu Lbukhaari, Alfakhru bnu Lbukhaari sheikh la dhihi jiray ayuu wuxuu rabay inuu cilmi ka soo barto. Markaasuu faitafaqa wusuuluhu cinda mowtihi, shiikhii dhima shiikhii oo dhintay oo laba habeen ka hor dhintay ayuu gaaray baa layidhi. Fata'allama lidalik, aad buu u xanuunsadaa layidhi shiikhu markii shiikhii uu u socday oo cilmi dalabka ugu socdoo dhintay markuu u tegey. Suuri sheikh la dhihi jiray iyo Ibnu Casaakir iyo Ibnulmujaawir sheikh la dhihi jiray buu markaas uu cilmi badan ka soo qaatay baa layidhi. Waxaa culuumta shareecada islaamka qaar badan oo ka mida tadriiskeeda u fasaxay oo u ijaaseeyey jamaaco aad fara badan oo reer Ciraaq ah iyo jamaaco tiro badan oo reer Afrika ah, oo dad Afrikaan ayaa ka mid a dadka cilmiga sheikhu uu ka qaatay. Shiikhu kitaabka wuxuu xafiday Tambiiha fiqhiga wuxuu xafiday baa la yidhi ayuu xafiday. Mashaayikhda uu cilmiga ka qaatana waxay u dhowaayeen baa la yidhi 1000 ayay u dhowaayeen baa layidhi. Shiikhiisii asaga naftigiisu Shaaficiga ahay oo Ibnu Daqiiq Alciid la dhihi jiray ayuu aad u laasimay, waana uu ku soo baxay baa layidhi. Cilmiga usuululfiqhiga wuxuu aad uga takharujay baa layidhi Ibnu Daqiiq Ciid agtiisa, aad ayuuna shiikhu u jeclaa baa layidhi. Hadalkiisa ayuu dhegaysan jiray shiikhu, wuuna ammaani jiray baa layidhi. Culuumta carabiyada wuxuu ka qaatay baa layidhi shiikhu ninka la yidhahda Bahaa-uddiin ibni Naxaas ayuu ka qoray, culuumulcarabiya uu ka qaatay baa layidhi. Wuxuu qori jiray baa layidhi Alkhada Almaqribiya, nimanka Marookaanka la yidhaha far aad u qurux badan oo ay qoraan, iyo walkhada Almisriya iyo qoraalka reer Masar, labadaasuu shiikhu qori jiray, aad uuna u qurxin jiraa layidhi, aad u far qurxoon ayuu ahaa baa layidhi.
Shiikh la yidhaahdo Kamaaludiin Udfuwiyi ayaa wuxuu yidhi, shiikha la yidhaahdo Ibnu Sayidinaasi wuxuu xafiday kitaabka Tanbiiha la yidhaahdo fiqhiga ayuu xafiday, wuxuuna sanifay baa la yidhi siirada ayuu, siiradana wuxuu ku sanifay kitaabkiisa lagu magacaabo Cuyuun Lathar. Waa kitaabkeennan Nuurulcuyuun, kitaabka laga soo gaabiyo on sheegayno labada mujalladoo waaweyn ah oo hadda yaalla magaaladaba inuu yaalla laga yaabo, kollay dad badanoo haystaahina waa jiraane, oo kitaabkani uu sharxayo. Kitaabkaas ayaa waxaa la yidhaha Cuyuunul Athar la yidhahdaa. Kitaabkaa Cuyuunul Atharka la yidhahda ayuu sanifay buu yidhi. Wa huwa kitaabun jayidun fii baabihi buu yidhi. Waa kitaab meesha mas'alada uu ka hadlayay, baabku ka hadlaya aada ugu wanaagsan. Wuxuu sharxay baa la yidhi sheikha la yidhahdo Ibnu Sayidinaasi Sunanu Tarmadi kitaabka la yidhaahdo ayuu sharxay baa la yidhi, oo sharxiisa uu bilaabay. Waxaa la yidhi walow iqtasara, hadduu gaabsan lahaa shiikhu, hadduu ku gaabsan lahaa fiihi sharaxa kitaabkaas calaa fanni alxadiidi min alkalaami cala alasaaniidi, fanniga xadiidka oo ah inuu asaaniidda ka hadlo hadduu ku gaabsan lahaa, lakamala, kitaabku uu taam noqon lahaa baa layidhi. Laakinahu qasada, wuxuu u qasday baa layidhi an yatabica shaykhahu, inuu sheikhiisii Ibni Daqiiq Alciid inuu raaco. Ibni Daqiiq Alciid soomaadan arki jirin kutubtiisaoo fiqhi uuna 24 saac daldalaya, xadiidkaba xalkiisa aan si gooniyo u aadayn, sidii shiikhiisii u aaday oo fiqhi iyo masaa'il kaleetu iska daldalay. Markaasaa meel dhexe uu kitaabka uga dhinta shiikhu markuu intuu masaa'ilka daldalayay. Hadduu kitaabka sanadkiisa iyo rijaasha iyo ka hadlidooda iyo fanniga xadiidka kaliya hadduu ku gaabsan lahaa, ilahi wuu taam yeeli lahaa baa layidhi. Saa ayay yidhaahdeen. Waxaa la yidhi Xaafidu Dahabi shiikha la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi, sidii aan soo sheegnay, sheekhyadiisu sheikhiisii Fakhrudiin, macnaha Alfaqru bnu Lbukhaari ayuu wuxuu yidhi ayuu inuu haleelo ku sigtay, laakiin laba habeen ayuu ka hormaray baa la yidhi. Sheekhyadiisuna waxay gaarayeen laba, waxay gaarayeen buu yidhi 1000 ayay gaarayeen buu yidhi. Wuxuu ahaa nin qoraalka aada ugu wanaagsan oo khadiisu aada u qurxoontahay, sidaa ayuu yidhi. Wuxuu ahaa wa kaana dayiba alakhlaaqi, nin dabeicaddiisu aad u wanaagsan tahay buu ahaa. Basaaman, mid dhoolla caddayn badan buu ahaa buu yidhi. Saaxiiba dacaabatin, nin kaftan badanna wuu ahaa buu yidhi, nin kaftan badan ayuu ahaa baa la yidhi. Saduuqan fi lxadiisi, wuxuu ahaa baa la yidhi nin xadiidka ku sheegid badan. Xujatan fii ma yanquluhu, waxa uu soo guurinayo nin xujo ah oo aan laga daba hadlin buu ahaa. Lahu basarun naafidun fi lfanni, wuxuu lahaa baa la yidhi aqoon macnaha naafid ah ayuu fanniga ku lahaaba, aqoon aana haba yaraatee gudbaysa ayuu lahaa, khibro ayuu rijaasha ku lahaa. Ikhtilaafka rijaashana wuxuu ku lahaa baa la yidhi macrifo dheeraada, bac dheerna wuxuu ku lahaa cilmiga luqada ayuu ku lahaa. Waa kow, maxaasintiisuna waxay ahayd wax aad u tiro badan ayay ahayd. Xaafidka ayaa sidaa yidhi, Xaafidu Dahabi baa sidaa yidhi. Xaafidu Dahabi wuxuu kaloo kusii daray siirada shiikha Ibnu Sayidinaasi markuu ka hadlayey, Ibnu Sayidinaasi Ilaahay fahmada uu siiyey cilmiga hadduu u dalbi lahaa sida ay tahay, hadduu u dalbi lahaa sida ay tahay, hadduu u dalbi lahaa, la shuddad ilayhi rixaalu buu yidhi, heeryooyinkaa loo soo xirxiran lahaa buu yidhi, adduunkao dhani safar waa isaga u soo geli lahaa buu yidhi. Laakinahu kaana yatalahaa can dalika bimubaasharati alkitba, wuxuu ku mashquulay oo arrintaa kaga mashquulay qoraal, waxaa la yidhaahdo qoraal ayuu kaga mashquulay. Nin aad sida aan arki doono aad u wax qorid badan buu marka qoraal uu kaga mashquulay buu yidhi cilmiga sidii la rabay inuu dalba buu yidhi. Wa kaana nadmu calayhi bilaa kulfa, gabayguna wuxuu ahaa dhib la'aan. Markii xaaja xaala markay ka soo horbaxdo, daqiiqadaas isla daqiiqadaasuu gabay ka tirin jiray baa layidhi. Wa kaana basaaman kayisan mucaashiran laa yaxmilu haman, wuxuu ahaa baa la yidhi mid macnaha dhoola caddayn badan oo caqli badan oo dadla dhaqan badan oo weligiisba asagoo caraysan oo murugaysan aan la arkin ahaa baa layidhi. Sheikha la yidhaahdo Birzali, sheikhaa la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi kaana axadda alacyaani buu ahaa buu, acyaanta adduunka mid ka mida ayuu ahaa buu yidhi, xagga aqoonta iyo sugidda cilmiga iyo xifdiga xadiidka iyo fahmiga xadiidka cilooyinkiisa iyo fahmiga xadiidka asaaniiddiisa. Caalim wuxuu ku ahaa xadiidka midkiisa saxiixa iyo midkiisa jiran. Wuxuu ahaa siiradu miday isaga xaadirsan tahay oo wax walboo laga daaweydiiya qalbigiisa ay ku diyaar yihiin. Wuxuu lahaa buu yidhi xadun min alcarabiya.
Luqadda carabiga ayuu aad dheef weyn ku lahaa. Tasniifkiisu mid uu wanaagsan yahay buu ahaa. Caqiidadiisu miday saxiix tahay ayuu ahaa. Sariica alqiraa'a, aqrinta qur'aanka u akhriyaa miday degdeg badan tahay buu ahaa. Hay-ada ama qaab dhismeedka jirkiisu mid uu qurux badan yahay buu ahaa. Kasiira tawaaduci, isliididda uu isjilcinta uu muslimiinta isu jilcinayaahi iyo dalabatulcilmiga isu jilcinayaahi miday aad u tiro badan tahay buu ahaa. Dayiba almujaalasa, la fadhiisashadiisu miday wanaagsan tahay buu ahaa. Dariifan kayisan, mid aad u caqli badan ayuu ahaa. Lahu shicru raa'iqu, wuxuu lahaa shicir cajiib ah. Waalnahru alfaa'iqu, wuxuu lahaa nahri aad u xeel dheer. Wa kaana muxiban lidalabati alcilmi, dadka dalabatulcilmigana shiikhu aad u jeclaa. Walam yukhallif fii majmuucihi milahu, isugeyn warkiisa marka la isu geeyana asagoo kale kamuusan tegin baa layidhi ninkaas, isagoo kale kamuusan tegin. Waxaa la yidhi shiikha la yidhaahdo Qudbi baa wuxuu yidhi baa la yidhi, wuxuu ahaa shiikha isaga ah imaamun muxadisun, imaam cilmiga xadiidka aad ugu xeel dheer ayuu ahaa. Xaafid adiibana wuu ahayo, cilmuladabka aad u yaqaana. Shaacir baaricana wuu ahayo, aad u xeel dheer, gabayaa xeel dheer. Wuxuu kulmiyey cilmigii, waana uu alifay, waana uu takharujo, wuu soo baxay, wuuna sugay baa layidhi. Waxaa u sugnaatay baa layidhi baac dheer ayuu wuxuu ku lahaa cilmiga xadiidka iyo cilmiga adabka maca alitqaan, asagoo weliba sugay baa layidhi. Habtun fii ma yanqulu wayadbad, wuxuu ahaa mid sugid badan waxa uu soo naqlinayo uu markaas uu dabdinayo. Min axsani innaasi muxaadaratan, cid muxaadaro ama soo jeedisa oo dadka la hadasha oo ka wanaag badanna maysan jirin. Ibnu Fadlillaahi sheikh la dhihi jiraa asaguna ka hadlay shiikhaasaa wuxuu yidhi: kaana axad alaclaami alxufaadi, dadka cilmiga badanoo xufaadda mid ka mida ayuu ahaa buu yidhi. Wa kaana imaama albalaaqati, balaaqada imaamkeediina wuu ahaa. Wuxuu ahaa bad aad u biyo badan ayuu ahaa. Wuxuu ahaa xabri oo macnaha cilmiga aathaarta ama cilmiga xadiidka soo guurintiisa ku ah ayuu ku ahaa. Wuxuu lahaa buu yidhi cilmuladab, adab oo markaas ka jilicsan xagga hoggaanka daruur ay dabayli waddo ka jilicsan buu yidhi. Daruur ay dabayli waddo ayuu xagga cilmuladabkiisa hoggaankiisu ka jilicsanaa buu yidhi. Waa kow. Sheikh la yidhaahdo Asalaax Asafadiyu la yidhaahdo asaguna wuxuu yidhi shiikhaasi wuxuu ahaa buu yidhi la yidhaahdo Ibnu Sayidinaasi baan ka hadlaynaaye, xaafid baarica ayuu ahaa buu yidhi. Xaafid oo aad u xeel dheer ayuu ahaa. Mutafanin cilmiga balaaqada ayuu mutafanin ku ahaa buu yidhi. Naadim iyo naasirba wuu ahaa buu yidhi. Mid cilmiga kelimaadkiisa tarsiiliya ayuu ahaa baa layidhi. Khaddiisu miday aad u qurux badan tahay ayuu ahaa. Muxaawaradiisa iyo la hadalkiisu miduu wanaag badan yahay ayuu ahaa. Cibaaradiisu mid ay xeel dheer tahay ayuu ahaa buu yidhi. Sheikh la dhihi jiray Cimaaduddiin ibn Alqaysari Qaysaraani ayaa wuxuu yidhi, Cimaaduddiin ibn Alqaysaraani oo ka mid ahaa talaamiiddii Ibnu Daqiiq Alciid ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi shiikhaygii Ibnu Daqiiq Alciid markaan u nimaadno oon dersiga ugu nimaadno, casharka aan ugu nimaadno, haddii casharka inta la wado la soo gaaro, casharka uu soo gaaro ka hadlid nin saxaabada ka mida laga hadlayo ama cilmiga cilmurijaalka la yidhaahdo nin ka mida laga hadlayo, shiikhu casharka inta joojiyo oo kitaabka isku laabo ayuu wuxuu dhihi jiray: "Iish tarjamata haada yaa Abalfadx? Abulfadxiyow, ninkan tarjamadiisu maxay tahay? Ninkan sheeg taariikh, saxaabigan taariikhdiisu maxay tahay? Ama rajulkan rijaasha ruwaadda ka mida taariikhdiisii noo sheeg." Intaa asaga ku jeesto kitaabka isku laabo. Fa ya'khudu min alkalaami, markaasuu taariikhda bilaabi jiray, saxaabiga taariikhdiisii ama taabiciga taabiciga taariikhdiisii ama taabiciga taabiciga taariikhdiisii, sidii Imaamulbukhaari laga sheegi jiray oo kaleeto. Oo waxaad moodaa baa la yidhi Imaamulbukhaari taariikh markuu ka hadlayo inuu ninka la joogi jiro, asagoo la dhaqmi jiray. Markuu ninka taariikhdiisa ka hadlayo inuu la dhaqmi jiraad moodaayo uu guri kula noolaa. Sidii oo kaleeto markaas ninka la yidhaahdo uu ahaan jiray Ibnu Sayidinnaasi taariikhdii markaas ayuu tixi jiray. Waannaasu sukuutun, ayadoo dadkoo dhani aaminsan yihiin, washaykhu musqin ilaa maa yaquulu, shiikhuna uu u dhag raaricinayo oo asaga uu ka dhagaysanayo taariikhda sida uu leeyahay. Shiikhaas la yidhaahdo Ibni Sayid Innaasi oo insha Allah kitaabkiisa aan bilaabi doono waxaa ka mid ahaa, waxaa la yidhi, saxiixa alqiraa'ati, wuxuu ahaa ninka dadka ugu qiro qurxoon, ugu qiro saxiixsan ayuu ahaa. Ninka ugu qirada ku degdega badanna wuu ahaa. Wuxuu yidhi shiikha ka hadlayay, shiikha isagaahee Cimaadudiin bni Alqaysaraani ayaa wuxuu yidhi: "Lam asmac afsaxa minhu, weligay qof ka fasaaxo badan Weligay ma aanan maqlin buu yidhi. Weligay qofka fasaaxo badan ma aanan maqlin buu yidhi. Walaa asraca, mid ka degdeg badanna ma aanan maqlin buu yidhi. Wa kaana yaktubu lmusxafa fii jumcatin waaxidatin, usbuuc buu misxafka ku qori jiray buu yidhi. Hal asbuuc ayuu misxafka ku qori jiray buu yidhi. Kitaabka Cuyuunul Athar la yidhaahdo oo kitaabkana hadda aan ka hadlaynana 20 maalmood buu ku qoray buu yidhi. Waa kow shiikhaa isaga ah. Marka insha Allahu tacaala shiikhaa isaga asaga kelimaadkaas ayaan uga gaabsanaynaa, waxaan uga gaabsanaynaa kelimaadkaas annakoo laqbayn doonaa inta kitaabku uu noo dhigona laqbayn doonaa. Kelimaadkaas ayaan uga gaabsanaynaa dulmaridii asaga taariikhdiisa iyo noloshiisii, intaa ayaan uga gaabsanaynaa iyo culammada islaamku wixii ay ka yidhaahdeen. Wallahu aclam.